Xilligu waa arooryo, waxaanu safar ugu ababixi doonaa deegaanada buuraleyda ah ee Casha, Gubanka iyo dhulxeebeedka kale. Waxaanuna safar dheer kadib, guclo orod dheer iyo galab caroob aanu soo gaadhnay buuraleyda Casha, waqooyi bari ee Garada, halkaasi oo ah dhul dalxiiseed, degsiimeed iyo daaqsimeed Alle ku manaystay qurux iyo jawi ka duwan buuraha kale. Xilligu waa barwaaqo, waxaa nagu dul curanaya raxmaadka Eebe. Haddaba deegaanadan Ilaahay ku manaystay kheyraadka kala duwan ayaa ka aradan dhinacyada arrimaha bulshada, maadaama ay ku nool yihiin bulsho u badan xoolo dhaqato. Bulshada halkani ku nool waxay ku dhiban yihiin wado la'aanta deegaamadoodan ku xeeran. Mana jirto wax dowlad ah oo xataa tii xukuumaddii Siyaad Barre oo soo gaadha deegaanadani, marka laga reebo hilaadii uu Ingiriisku Somaliland joogay oo maalgashiyaal reer Ingiriis ah oo halkan soo gaadheen. Waxa dumay habeenkii annagoo dariiqada ku habeen dhaxnay si aan u sii wadano ujeeddada safarkayga ah ee soo bandhigidda taariikhda ku duugan dhul aan hore loo tegin.
Weli waxaan ku jirnaa safarkaygii, waan sii soconnaa.
Rooba.
Roob baa noo curtay.
Waxaanuna halkaasi ku shidanay dab, waxaanuna sidoo kale kulaalnay dabkii. Sahayda iyaduna waa mid horeba usii diyaarsanay. Ma sahlana safarka dhulkani oo waxa uu u badan yahay daadeg hayaan, kuwaasi oo dadka aan lugta socodka aqoon ay ku galangalcoodaan. Maalin labaadii waxaanu soo gaadhnay dhulka macdanta dahabka laga guro, halkaasi ay ku sugan yihiin bulsho tiro badan oo soo raadsaday qodidda iyo soo saarista macdanta.
Eedho adeer, halkan ka qabo dahabka. Saad u qabsataa.
Waa muuqdaa, toos buu muuqday.
Ha u dhoweyn. Kala goy.
Halkanina waa deegaanka buurta Lama Oodaan iyo Shidan. Waxaana kula kulanay dahablayaal tiro badan, kuwaasi oo ku guda jira howlo maalmoodkooda shaqo si ay dahabka dhulka hoostiisa ku jira ay ugula soo baxaan. Dadka halka yimaada Soomaali keliya kuma jiro, hase yeeshee waxa iyaguna meeshaan ka madhnayn ajaanibka Suudaanta loo yaqaano oo halkani u yimi inay dahab helaan. Waxaanuna dhowr maalin ku nasan doonaa aniga iyo tiimka safarka igu wehelinayaba galayaasha dahabka oo ragga dahablayaasha ahi ay galagale u degan yihiin.
Ku suganahay waa deegaanka Shidan ee buuraleyda ah. Waxaa ku sugan dadyow tiro badan, kuwaasi oo sita saacado iyo qalab kale oo ay ka midka yihiin majarafado iyo sidoo kale agabka kale ee dhulka lagu garaaco. Waxayna dadkani halkan u yimaadeen sidii ay ula soo bixi lahaayeen dahab. Macdanta dahabka noocyadeeda kala duwan ayaa deegaankan ku ah mid hodan ah. Waxaana dadka deegaanka ee halkani dahabka ka soo doontay ay warbaahinta u sheegeen dahabka kala duwan ee ay halkani ka helaan.
Dhinaca dheefta waa la kala calafay, nin walba waa nin calafkii, qaar boqolaal hela, qaar riigooyin hela, qaar garaamo hela, waa nin iyo calafkii.
Waxa ugu yar marka aanu qabanno 15 gram.
Maantii.
Maantii date maya, calaa garaamka ugu hooseeyaba, inta ugu hooseysaba 15 gram ugu hooseeya. Wixii ka sarreeya waa 50 gram, 60 gram, 40 gram, waa dee dahab okaya.
Goobtan aanu joognaa waxa weeyaan Shidan, waa dhulka dahabka. Guruubadayadana waxay ka kooban yihiin ilaa 81 gale oo min 20 ayay ka kooban yihiin. Sida aad u aragtay ayaanu dahabkana uga shaqaynaa una guraa, goobahana u wada joognaa.
Iskuna wada dhownahay oo goobahan oo dhamme ay yihiin goobihii dahabka laga guri jiray.
Intaasi kadib, maalintii shanaad waxaan u socdaalnay magaalo xeebeedda Waqdariya oo ah magaalo taariikh fac weyn oo soo jireen ah, islamarkaana jirtay in ka badan 280 sannadood, waxayna ka mid tahay magaalooyinka leh aasaarta qadiimka ah. Haddaba magaalo xeebeedan xeebta dheeraran koobsatay waxay Ceerigaabo u jirtaa masaafo dheer. Tan iyo intii la aasaasay lagama hirgelin adeegyada maamul degmo sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo arrimaha kale ee asaasiga u ah nolosha. Waxaynana magaaladani ku dhowaad 50 kilomitir ay xadkulaal yihiin magaalada ku caanbaxday warshada Laasqoray ee xeebta Laasqoray, waana sababta ay magaaladani ugu xidhan tahay magaalada Boosaaso, halkaasoo ay dadka Waqdariya ay u doontaan maciishada kala duwan. Bulshada deegaankan Waqdariya ayaa TV-ga Badda Cas oo ka mid noqonaya warbaahintii ugu horeysay ee tagta deegaankan taariikhda dheer leh ay cabasho ka muujiyeen inaanay xukuumadda Somaliland aanay ka helin wax taakulo iyo maamul muujin taageereed.
Odayaasha Waqdariya afkoodii anigoo ku hadlaya, ilaa sanad iyo bilo baanu meeshaa joognay. Odayaashaan ka mid ahay, nabadgelyaan ku joognaa, nabadgelyaanu ku doonaynaa. Wax adeega meesha magaaladaas haba ahaatee waxba ma hayno. Hadday tahay waddo, hadday tahay ateeno, ateenadu waa ta noogu xun. Godoon baanu nahay. Horena waanu u hadalay, Golis waanu ula hadalay, dhowr joor baanu la hadalay, mar bay noo timi. Haddii ale waxba inooma qaban. Telesom lamaanu hadlin. Iyadu wayna waa noo iman weyda. Shirkadaha kale aanu muga la hadlayna haddaan wax noo qaban. Adeegu waa ka noogu xun, waddo male, dhakhtar male, intaaba waanu u baahnay wixii magaalo u baahan tahay.
Taa waxa dheer, intii lasoo noqday oo dhulka la deegaameeyey wax loo qabtay ma jirto. Intii dhulka la deegaameeyey oo burburadii dabadoodii lasoo noqday waxba looma qaban. Ceel looma dhisin, dhakhtar looma dhisin, maxaan ku iskuul looma dhisin, service micnaha ateena lama keenin. Waxyaabahaas oo dhan waanu u baahannahay.
Populationka iyo deegaanka xukunto?
Waxay xukuntaa magaaladii dee dhulkan areadan aan taariikh historygeeda ku siinaya weeye. Meelaha kan tuulooyinka ka abuuran ee ka dambeeyay dee waa kuwa dambeeyey oo haddeer cooshada la dhisay weeye. Deegaanka ay xukuntaa xagga bari Laasqoray bay xuduuddee la leedahay iyo Maydh intaa ka dhexaysa magaaladii dee kuwa xuduudaa la lahayd oo mar lala dhisay bay ahayd.
Waxa weeyaan waa meel aada u xasaasi ah. Waxay ku tahay waddadii baa ka xun, dhammaan arrimihii bulshada oo dhan bay leedahay, hadday ateeno tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday malcaamo tahay, hadday tahay biyihii, hadday caafimaadkii tahay, intaba ebir bay ka taagan tahay. Meel hadday rug boolis tahay. Sababta noogu daran waxa weeye dee marday magaalo tahay, deegaan badanna xukunto, dhacdooyinku waa iska dhacaan oo xagga amniga oo shaqaaqooyin baa ku dhow oo qof dembiile ah lama soo qaban karo, tuug waxaday lama soo qaban karo. Arrimahaas oo dhami waa arrimo jira oo aanu u baahannahay. Hadday xukuumadda Somaliland tahay dee waxbaa quseeya, waxna waxaa quseeya ururada samafalka iyo wixii ay magaranaysaa ku aadan. Waxaanu jecel lahayba in haddii ay suuro gelayso in taliskuba halka talis mareynaysa dee noola ku sameeyo. Arrimuhu sidaa weeye. Biyaha noogu daran, ateenadaa noogu daran, waxaa noogu daran waxbarashada, caafimaadka. Inta arrimahaas oo dhan aad baanu uga arradanahay. Waxa weeye wixii Somaliland quseeyana waa ka rabnaa, wixii hay-adaha samafalkaa quseeyana waanu ka rabnaa, waana meesha caynkaasa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkii waxaanu rabnaa markaa in nalaga caawiyo biyaha, caafimaadka, waddada, amniga. Halka saldhig ciidan baanu u baahannahay in halka nalaga siiyo ciidan maraynaysa in loo qoro badda. Baddii baanu hadda Waqdari waa badda xeeligeedii, xaruntana in laga dhigo baanu codsanaynaa.
Waxaanu u baahannahay waxbarasho, maxay haytaan, biyo, maxay tahay amni, maxay haytaan iskuullo, maxay haytaan wax walba waanu u baahannahay. Maxay tahay waxaanu joognaa meel farana, waxaanu joognaa meel farana. Waxaanu doonaynaa waxbarashada, caafimaadka, wadada, ateenada waa bilaa ateeno, maxay haytay waa bilaa biyo. Waxaanu ka codsanaynaa Haddaanu nahay reer Waqdariya, Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa waxaa la wixii waxtara oo barasho ah oo xeebta ah oo xaq wixii aanu leenahay waanu ka codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankan ayaa u badan mid Ilaahay ku manaystay kheyraad kala duwan. Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalo xeebeedda Waqdariya.